Baanka Wadaag Bank ayaa maanta ka qayb galay carwada tiknolojiyadda Somaliland, taas oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu soo bandhigay horumarka iyo hal abuurka dhanka tiknolojiyadda. Wadaag Bank ayaa carwadaasi ku muujiyey sida ay uga go'an tahay inuu ka qayb noqdo hal abuurka tiknolojiyadda ee dalka, islamarkaana uu bulshada u fudaydiyo helitaanka adeegyo maaliyadeed oo casri ah. Cabdiraxmaan Muuse oo ah agaasimaha Wadaag Group ayaa ka warramay sida ay dadweynuhu u iibsanayaan sheerarka baanka iyo sidii ka baankahaan ay u noqon lahaayeen bangi tiknolojiyaddu ay asal u tahay.
Waa noo farxad inaanu ka soo qayb galno carwadan aadka u fiican, aadka u quruxda badan leh. Wadaag Bank ahaan iyo Wadaag Insurance ahaan, annagoo hoos nimaadna Wadaag Group, waxaa runtii sida dee ka muuqata, idiin muuqata, aanu noqonnay maanta meesha ugu booqashada badan leh ay dadku soo gelayaan, ay xiisaynayaan. Hore waxaan u dareensanayn in dadku jecel yihiin inay Wadaag Bank ka mid noqdaan, sidaa darteed baanu halkan u nimi. Waa qodobka labaadee, Wadaag Bank waxaanu isku tirinaynaa inaanu nahay bangi tiknolojiyadda uu asal u yahay, bangi uu teknolojiyadda raba inuu maal gashado, bangi teknolojiyadda ku shaqeeya oo teknolojiyaddu asal ay u tahay. Waxa weeye fariinta keliyaan diraynaa waxa weeye hadda waxa socda weli maaragtay inuu qofku si fudud uga mid noqdo Wadaag Bank oo uu maaragtay sheerka iibsado. Sheerku inta ugu yar waa 1,100. Marka sidaas baanu halkan u nimi maanta. Dadku su'aalayna weydiinayaan, waa ka jawaabaynaa. Ciddii rabta inay isdiiwaan gelisaana way isdiiwaan gelinaysaa. Haddaba imika liis badan baanu diiwaan gelinay oo halkan maaragtay noo yimi oo danaynaya maaragtay inay Wadaag Bank ka mid noqdaan. Bangigani waa bangi ay dadku wada leeyihiin, waa bangi ka dhexeeya ummadda Somaliland oo dhan iyo dadka maaragtay Soomaali af Soomaali ku hadasha. Waa bangi cid maaragtay dabqadaha hoose iyo kuwa aan adeegyo bangi helin u furan. Sidaa darteed baanu maaragtay aanu halkan u joognaa. Waxaanu rabnaa inay dadku ay ka mid noqdaan.